Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadli doonaa addulm wa atharuhu fi lmujtamaci alislaami, in wax la isweydaariyo oo marka aada talada hayso ama ummad aada hoggaan u tahay ama aada dhex u tahay, inaad arrimaha isweydaariso adigoo xisaabtaadu ay tahay in aada guulaysato oo guusha aada u arkayso in sida aada doonaysa ay wax u dhacaan. Khudbaddani waxa ay xidhiidh toosa la leedahay isbeddelada ka socda maanta Somaliland gudaheeda. Waa marxalad kala guur oo dadka caqliga iyo cilmiga iyo wanaagga iyo dalkani inuu wax noqdo jecel ay tahay inay il dheer ku eegaan isbeddelada jira, si ay wanaaggana u taageeraan oo dalku uu nabad iyo wanaag u noqdo. Wax kasta oo keeni kara in dadku ay isqabsadaan ama ay isweydaartaan, in arrintaasina indho badan loo yeesho. Si kooban waxaan uga hadli doonaa nimanka maanta dunida hogaamiya ee Maraykanku ugu horeeyo amaba Israel iska dheh oo Maraykanku uu ku dhex jiro, ay isku dhex jiraan oo aan la kala soocin, iyo inta dariiqooda marta ayaa waxa ay sameeyeen laba muraayadood oo wax lagu arko. Marka ay dana leeyihiin muraayad bay ku eegaan. Waa arkaysaano maanta Qudus waa buqcadda saddexaad ee maanta in ka badan 2.5 milyaar, 2,000 oo milyan oo muslimiina iyo 500 oo milyan oo muslimiini dhulka ay leeyihiin ee saddexaad ee ugu dahiran Qudus baa ah. Maanta waxaa ka jira waynu ognahay, iyadoo sababtu ay tahay labada muraayadood ee maanta nimanka dunida haysta ay ku eegayaan arrimaha qaarkood. Idan nimankaasi maanta waa ogtihiin hoggaanka ay dunida ku hayaan, maamulada dunida ka jira oo aynu waddamada muslimiinta ka mid yihiinna nibraas silentiska ay bixiyaan ayay in badan jecel yihiin inay ku maamulaan ummadooda. Oo taa macnaheedu ay tahay in mararka qaarkood wanaagga xumaan loo tilmaamo, xumaantana mararka qaarkood wanaag loo tilmaamo, iyadoo loo isticmaalayo aaladaha technolojiga ee lacagtu ay ku dheehan tahay ee maanta dunida jira. Idan waxay burburiyaan waddamo muslimiina oo boqolaal sannadood soo jiray. Waxay burburiyaan dhaqan iyo akhlaaq samaawiya oo in badan soo socotay, iyagoo doonaya waxay maskaxdooda ka garteen inay ka dhigaan sidii Fircoon hore u yidhi: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Dad yahow aan hor fadhiya, ma aan garanayo ilaah aan aniga ahayn oo taliyo oo aan idiin ogahay ma ay jirto, uu odhan jiray. Idan waxaan si yaroo kooban oo aan wakhti badan inaga qaadan aan u tilmaami doonaa waxaa loo yaqaano dulmiga oo in badan culimmadiinni wanaagsanayd ay ka hadleen. Dulmigu altasarufu fii xaqi alghayr, waa adigoo iskaga tasarufa dadku waxay leeyihiin bigayri xaqin, adigoon xaq u lahayn, aw mujaawasatu alxaq, ama wanaagga oo aada xuduud green line buu islaamku sameeyey. Wanaaggu islaamku xorriyadda waxa uu sameeyey xorriyad walaalkaa dhaqaysa, xorriyad dalka dhaqaysa, xorriyad diinta dhaqaysa, xorriyad gurigaaga dhaqaysa, xorriyad inta kula nool dhaqaysa. Islaamku muu samaynin xorriyad qof gaari leeyahay.
Ama koox gaari ay leedahay ama cid wax isku ogi ay leedahay, taa islaamku muu samayn. Shareecaddu qof keliya kama hadasho, laakiin shareecaddu ummadday ka hadasha, shaaracay ka hadasha, waxay dadku wada leeyihiin ayaa ay ka hadasha. Idan dulmigu maxaa ka mid a? Altasaruf fii xaqi alghayr bigayri xaqin aw mujaawasat alxaq. Dulmigu waa maxay? Waa wadcu shayi fii gayri mowdicihi. Waa adigoo runta been ka dhiga, beentana run ka dhiga, sida maanta dunidu ay u shaqaynayso. Waa shayga oo la dhigo meel aan meeshiisii ahayn. Waa cibaaratun can altacadi can alxaqi ila albaatil. Waa adiga oo xaqa ka gudba oo baatilka dadka u wanaajiya. Wa hada maa yusamaa cinda alislaami aljawr. Waxaana la yidhahdaa islaamka gudihiisa xadgudub baa loo yaqaana. Idan wadcu shayi bigayri maxallihi binaqsin aw ziyaadatin aw cuduulin can zamanih. Waxaa dulmiga ka mid ah shayga oo meeshiisii laga qaado meel kale la dhigo, binaqsin iyadoo wax laga reebayo, aw ziyaadatin ama wax lagu darayo, aw cuduulin can zamanihi, ama waxaad doonaysaa inaad dheerayso si dadku ay u daalaan, wakhtigiisii baad dhaafinaysaa loogu talagalay. Waayo xuquuqdu wakhti bay leedahay, ramadaanta wakhti baa la xadeeyey, xajka wakhti baa la xadeeyey, salaaduhu wakhti bay leeyihiin. Marka arrin dhacaya wakhti oo loogu talagalay wakhtiga in la fuliyo, tasnacuhaa mumaadala, si aad dadka u daaliso, isla markaasi dadkaasi aanay xuquuqdooda u helin, ayaa wakhtigiisii ayaad dhaafinaysaa. Wa hada maa qaalahu alculamaau addulm. Waa noocyada dulmigu uu leeyahay ayaa ka mid a. Aynu ognahay oo macsuumii ma jirto ilaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo keliya ayaa macsuuma, inta ka soo hadhay waa bashar. Xata asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim kaanuu yukhdi'uun wa yusiibuun. Xataa saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa qaldami jireen, waanay asiibi jireen. Ilaahay baana qur'aanka kaga warramay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum, likulli imri'in ma iktasaba min alifm waaladii tawallaa kibrahu lahu cadaabun cadiim. Kuwii been abuuradka la yimid ee rasuulka ku been abuurtay koox idinka idinka mid oo saxaabada ka miday ahayd. Laa taxsabuuhu sharan lakum, shar idinmay lahayn, bal huwa khayrun lakum, khayr bay idiin lahayd ayaa Ilaahay yidhi. Likulli imri'in maktasaba min alithm, qof walba intii uu dembiga ku leeyahay ayaa uu qaadanaya. Xata asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim kaanuu basharan. Marka alimaam Ibnu Taymiya raximahu llah culimmadii diinta fahmay buu ka mid ahaa, maca kownihi min abnaa'i asalafi walahu maa lahum min asalafi ridwaan ullaahi calayhim. Wuxuu ka warramayey ina annaasa lam yatanaasacuu fi ana caaqibata adulmi wakhiimat wa caaqibatu alcadli kariima. Dadku kumay kala tegin buu yidhi in dulmi la sameeyaa inay hoog tahay, in cadaalad la sameeyaana ay tahay yacni wanaag iyo karaamo, kumay kala tegin. Waxaana la sheegay buu yidhi oo ummadii isku waafaqday, Ilaahay wuxuu u gargaaraa addawlata alcaadila. Bal ninkaa imaamka muslimkaa ee noolaa 900 oo sannadood ka hor kelmadduu leeyahay eega: Allahu yansuru addawlata alcaadila, Ilaahay wuxuu u gargaaraa dowladda cadaaladda fasha, wain kaanat kaafira, gaalaba ha ahaadaan. Walaa yansuru addawlata aldaalima, Ilaahay dowlad dulmi ku heshiisay uma gargaaro, wain kaanat mu'mina, dadkaasi dad muslimiinaba ha ahaadaane, Ilaahay uma gargaaro subxaana Allah. Waayo aqoontii baan shaqaynayn, waayo wanaaggii baan shaqaynayn, waayo khibraddii baan shaqaynayn, waayo halka aynu u soconno ee ahayd dalkan iyo dadka in la badbaadiyo ayaa aada iyo aada ugu yar inta maanta ay wax ku xidhan yihiin sidaynu ognahay.
Khudbadda marka aanu ka hadlayno, allabiibu yacrifu bilishaara, qofka taagan ee caqligiisu toosan yahay ee waxa ku xeeran garanaya ee waxa socdo garanaya, allabiibu yacrifu bilishaara, tilmaan keliyuu u baahan yahay. Uma baahna in lagu celceliyo ama la magacaabo ama la tilmaamo waxa laga hadlayo. Wa fiima rawaahu albayhaqi waqaala alalbaniyu saxiixun, kataba Cumaru radia allahu canhu ilaa Abi Muusa Alashcari, saxaabigaa ka mid ahaa saxaabada waaweyn ayuu Abi Muusa la hadlay, ina alqada'a fariidatun muxkama. Wuxuu yidhi dadka markaad kala saarayso, garsoorku waa waajib in la helo dadka muslimiintaa cid kala saarta, waana sunne ku sugan dariiqii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaan kuu sheegayaa marka aad dad kala saarayso muslimiina oo ishaysta, aad iyo aad u faham arrinkaasi iyo waxa mulaabasaadkiisa iyo waxa ku xeeran intaanad go'aan ka qaadan buu ku lahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxaan kaaga digayaa in qofka dulmani uu awoodi kari waayo inuu gar sheegto oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin uu agtaada ku yaraado, wuxuu doona ha ahaadee, ayuu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Yaanay arrintaasi keenin cidda wakhtigaasi awoodda leh, cidda wakhtigaasi wejiga lihi inay awood u yeelato in ay riixdo qofka kale ee ay ishayaan, ayaa uu ku lahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxay iska ilaalisaan qofka dulman Ilaahay inuu gacmaha kor ugu taago, fa innaha tascadu ila asamaa'i, waayo iyadu kor bay u qaadaa, yacni waxa weeye waxay kortaa dacwadaa qofku, samaday u kacdaa, kaannahaa sharaarun, iyadoo aada dhimbiilo moodo, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan ummad waxaa dhaqta cadaalad. Islaamku wuxuu keenay, kama warramayno islaamka musayafka ah, kama warramayno xukuumadaha jiree muslimiinta ah ee dariiqii ka leexday kama warramayno, laakiin waxaanu tilmaamaynaa islaamka aynu ka hadlaynaa ma aha Cumar iyo Cali iyo Geedi iyo sidaasi iyo magacyo islaama, laakiin waxaynu ka hadlaynaa islaamkii la fuliyey ee nolosha lagu fuliyey. Waxaa ka mid ahaa wakhtigii Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah, waa ninka ay u ducayn jireen kuwa uu ka xukumo, wax ka xukuma ay u ducayn jireen. Oo nin baa ashkatoonayey, markaasaa wuxuu u soo ashkatooday ninkii amiirkii isaga ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay hebel baa dhulka ay siiyey, hebelna waa i siiyey, hebelna wuu i siiyey, magacyadoodu kuwaa sheegaya waa amiiro badan, waxaa iga qaaday Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah. Cumar bin Cabdilcasiis baa dhulkaa iga qaaday. Marka ninkii uu ashkatoonayay baa hadalkii fahmi waaye, asuu yidhi waar bal ku celi hadalkaa tidhi. Wuxuu yidhi hebel baa i siiyey oo hebel baa i siiyey oo hebel baa i siiyey oo waxaa iga qaaday Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah. Saddexdii horee siiyey amiirka ahaa midna ma odhanayo ilaahay ha u naxariisto. Amiirkii ka qaaday ee yidhi war xaq uuma lihid ee uu ka ashkatoonayey, marka uu magiciisa soo gaadho ayuu odhanayaa raximahullah, hebel baa iga qaaday, ilaahay ha u naxariistay. Waxay gaadhabay culimmadu yidhaahdaan ninka amiirka ee muslimka ah cadaaladuu sameeyey, xataa ka uu wax ka xukumaa isagoo aan isdareemayn inuu yidhaahdo ilaahay ha u naxariisto Cumar bin Cabdilcasiis. Walidaalika waxaa la yidhaha islaamba ayaa lagu yidhi adhigaagii yey baa cunay baa la yidhi. Markaasay tihi dee adeer maa tiraahid Cumar bin Cabdilcasiis baa dhintay. Xata di'aabu istaxyat, cadaaladdii uu sameeyey xataa yeydii baa ka xishootay inay adhiga cunaan muslimiintu ay leeyihiin. Wa ficlan xadasat, waa xawaadis xaqiiqa oo taariikhda islaamka ku sugan. Waana sidii bay noqoto. Waxaa la yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis waa dhintay, yeydiina waxay yidhaahdeen kol haddii arrinkii noqday boobayaa Waddani, annaguna dhinaca ayagaanu hawshayadii ka qabsanaynaa ayay yidhaahdeen. Subxaana Allah. Idan xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam mabda'a buu u sameeyey markaad dadka u gargaarayso, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar Marka uu wax dulmiyayo iyo marka la dulmiyayo. Qaaluu yaa rasuul Allah, hada nansiruhu madluuman. Saxaabadii way yaabeen, waxa yaa rasuul Allah, garanay kan la dulmiyayo u gargaar, laakiin kan wax dulmiyaya sidee loogu gargaaraya? Ta'khuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr. Gacan biraad ku qabanaysaa, gacantiisaad xoog ku qabanaysaa, wa hada huwa annasr. Gargaarkuna waa kaasi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In markuu qaldan yahay aada qabato, marka uu ku saxsan yahayna aada isberber taagto, kaa weeye. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War iska ilaaliya buu yidhi dulmiga markaa dadka kala saaraysaan, waayo dulmigu waa dulumaat yowma alqiyaama. Marka dadka u kala xaq sooraysa waa dulumaat, waa mugdiyo, maaha mugdi keliya yowma alqiyaama. Waataquu shuxa, iska ilaaliya bakhaylnimada, fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey bakhaylnimada ayaa halaagtay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Waxay keentay buu yidhi in ay dhiiggooda daadiyaan oo ay bannaystaan wixii Ilaahay ka xaaraantinimayey. Almuhim, innaga maanta fariidnimada iyo raganimadu waxay tahay waxaa agoontu leedahay, waxa kuwa dhibta yani lugaha le ay leeyihiin, waxa inta jilicsani ay leedahay, inaad waxa doonto ka yeesho oo la yidhaahdo hebel waa nin raga, kamaa takunuu yuwallaa calaykum. Kuwaasaynu dooranaa, kuwaasaynu sacabka u garaacnaa, kuwaasaynu jecelnahay, kuwaasaynu libaaxyo u haysanaa. Walidaalika waxau yidhi Cumar binu Khadaab, markaa cabataan waxaa laydin hordhigayaa sidaa u fikiraysaan kuwa u fikiraya. Kamaa takuunuu, sidaa tihiin baa yuwallaa calaykum, laydinku talinaya, aragtidiinnu ay tahay ay u badan tahay. Subxaana Allah. Xadiiska uu Tirmidi wariyey ee weli waa xasan, ee Ibnu Maaja iyo Dabaraani ay yidhaahdeen isnaadkiisu waa xasan bay yidhaahdeen iyagu. Ittaquu dacwata almadluum halaasatan laa turaddu dacwatuhum. Saddex dacwadooda lama celiyo: asaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu afuro; waalimaamu alcaadil, imaamka caadilka ana lama celiyo, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi isalaatu wassalaam. Wa dacwat almadluum, a'imadii muslimiinta ah, iyo dacwadda qofka muslimkee dulman lama celiyo. Yarfacaha allahu fowqa alqamaami wayaftaxu laha abwaaba alsamaa'i wayaquulu wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Qofkaasi marka uu qayliyo, a'immadu waxay ku soo celceliyaan nin boqoro oo kibrey oo subxaana Allah hanti badan Ilaahay siiyey oo wakhtiyada qaarkood soo maray oo subxaana Allah islaan yar oo buul yar ku ag haysatuunbuu maalin soo baxay, mabuu arkayn. Markaasaa wuxuu yidhi, waar buulkani muxuu ahaa? Fooqa aa aragtaan ee qiimihiisa iyo lacagtiisa aa garanaysaan iska ag yaallaa muxuu yahay? Dabeete sabaaintiisa ila waa buule, mar keliya unbay cagta mariyeen, subxaana Allah. Markaa islaantii miskiinadda ahayd baa timid, faqaalat yaa rabbi kuntu ghaa'ibatan fa ayna anta kunti yaa rabbi? Ilaahayow, waad og tahay miskiinad baan ahay jilicsan oo laa dirhama laha walaa diinaar, buulkaa yar ku jirta anigaa mulkiyey. Ninkaa kabiray ee boqorka sheeganaya ayaa cagtii mariyey buulkaygii yara. Ayna anta kunti yaa rabbi? Anigu waa maqnaa, laakiin Ilaahayow xaggeed ku maqnayd markii dulmiga intaa leeg dhacay? Subxaan Allah. Waxaa la yidhaha hadalkii intaanay dhammaynin ayaa fooqii gebigiisiba la waayey, subxaan Allah. Meel allah lee meeluu maray. Walidaalika waxa wey xadiisku wuxuu odhanayaa wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Qofka noocaasii marka uu ashkatoodo, Ilaahay wuxuu yidhi weynidaydaan ku dhaartee laansurannaka, waan kuu gargaari doonaa qofkaasi, walow bacda xiin, yaani maantaba noqonin, walow bacda xiin, wakhti kaleba ha noqotee waa kuu gargaaraya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya, ayuu xadiiskaa ku yidhi rasuulku calayhi isalaatu wassalaam. Biikhtisaar, Waxaynu kula talinaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo wanaagga iyo dalkani inuu wax noqdo lagu tuhmay. Ina alkhayra fi nnaasi la kathiir. Dad badan oo wanaagsan, dad badan oo khayr badan, inkastoonay awood lahayn ayay ummaddu leedahay. Laa tay'asuu min rawxi illaah, oo ka quusan mayno wanaagga iyo raxmadda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnihiisa ah in xaqu uu guulaysanayo. Laakiin waxay tahay in la dadaalo oo lagu shaqeeyo ummadda in wanaag lagu kala saaro. Hadday taasi dhici weydo, waxay keenaysaa inay faruuranto waxay dadku doonayaan. Subxaana Allah, in dadku ay isticmaalaan inta ay wanaagga moodayaan. Dadkuna marka ay isqabtaan, ninkuma arko qofka ka soo hor jeeda wixiisa. Waayo waxaa la yidhi dadku waa 10 nin oo indhala haddii xaqa lagu kala saari waayo oo maroodi qabsaday oo kii dhegta hayste la yidhi maroodiga ka waran, wuxuu yidhi maroodigu waa masaf buu yidhi. Dee run buu sheegay qofkaas. Kii lugta hayste baa la yidhi adigu maroodiga ka waran, maroodigu waa jirid Ilaahay buu yidhi. Subxaana Allah, waa jirid oo kale. Mid baa la yidhi adigu ka waran maroodiga, waa kii dhabarka haystay, maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan buu yidhi. Subxaana Allah. Mid waliba meeshii uu taabtay ayuu haystaa, laakiin yaa kala saara? Wanaagga iyo xaqaa kala saara oo qofka u tilmaamay. Waayo Abubakar iyo Cumar binu Khataab baa isqabtay, waa labadii muslimiinta ugu fadliga badnaa ayaa isqabtay. Saxaabadu bashar bay ahaayeen, way isqaban jireen, waa la kala saari jiray, wanaaggaa lagu kala saari jiray, rasuulkaa kala saari jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyaga ayaa marka la kala xukumo kala socon jiray oo nin walba gartiisa qaadan jiray. Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa nin xoog badan, legdin badan, dagaal badan, quwada Ilaahay u dhaliyey. Abubakar oo kale awoodi karayay inuu sidaa u qaado gacan keliya, yani xagga quwada iyo jidhka dhismihiisa sidaasay isku ahaayeen. Marka labadoodaa isqabtay, waa labadii wasiir ee ugu sarreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana labadii saxaabi ee rasuulka difaaci jiray, naf iyo maalba difaaci jiray. Marka rasuulku mu ogeyn calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa ku qaldamay. Markaa Cumar bnu Khadaab baa nin adag oo xaruuri u ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Markii dambe Abubakar ku yidhi waa laniga raalli ah, uu diido, uu iskaga tegay Cumar bnu Khadaab. Marka Abubakar baa gurigiisii ka raadiyey meel walba, markii uu dee u taag waayey buu iskaga tego, wuxuu u tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, dee Cumar baanu isqabanno, anaana ka gafsanaa, laakiin dee waanu soo noqdo, iga raalli baan ahaa ayaan idhiyo, dee wuu ii diido, casaankuu ii saaray buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulkuna dee waa kala yaqaanay saxaabadiisa. Markaa wuxuu leeyahay dee awood buu sheegtay, leannu xagga qabiilkana waa qabiilada afaraad buu ka tirsan yahay Cumar binu Khadaab, oo saddex qabiilo oo keliya ka tiro badan marka loo eego Quraysh. Abuubakarna waa reerka ugu yar Quraysh, oo Quraysh marka la eego. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xisaabtii buu isu geeyey, wuxuu ihi dee Cumar awood buu sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa ha laguma qaldameen. Marka rasuulkii baanu ka hoos galay Abubakar, Cumar baa soo galay, assalaamu calayka ya rasuul Allah. Rasuulku waa ka jeestay. Markaasuu haddana yidhi assalaamu calayka ya rasuul Allah. Markaasuu rasuulku haddana ka jeestay, dhinac walba uu iska taagay, uu ka jeestaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar baa rasuulka la hadlaya, yaa rasuul Allah, anaa ka gardarnaa, yaa rasuul Allah, anigaa ka gardarnaa. Waayo wuxuu ka baqanayaa inuu rasuulku kelmad adag uu yidhaahdo. Dabeete nebigu saxaabadii buu la wada hadlay, waar miyaydaan garanayn ninkani hoos fadhiya buu yidhi wuxuu yahay, waa ninkii markaa i beeniseen i rumeeyey buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii markii maalka iga xidhateen Quraysh oo dhanay maalkiisii igu bixiyey. Haddii uu saaxiib jiro aan la saaxiibayaa oo aan gacanyaro rasmiya ka dhiganaya waa Abubakar, waar ilaaliya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Cumar binu Khadaab baa dee subxaana Allah rasuulkii baa la hadlayo, waa gariiray Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxaan uga jeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam xakiim buu ahaa, kala yaqaana saxaabadiisa iyo siday wax ku wanaagsanaanayaan. Idan dadku isqabanaya, laakiin maxaynu u baahan nahay? Xukuumadda maanta jirta waxaa loo sheegayaa marxalad kala guuraa jirta.
War dadka ama axsaab ha noqdaan ama yacni wax kale ha noqdaan ama kuwa siyaasadda ku murmaya ha noqdaan, idinku ummadda dhex baa u tihiin, war dhinaca ka rarina. Waayo nin meel cidla-a ka soo jeedaa ma jiro. Dadkaa murmaya oo dhan qof walba ummad baa daba taagan. Hadday noqoto in la leexiyo oo cadaalad dadka loo kala fari waayo, taasi waxay keenaysaa inay wixii inaga qaldamaan. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Dad badan oo xanuunsanaya oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin qoraal la soo qortay ama waalidkooda ama caruurtooda ka hadlaya, yani caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo, muraadka ay doonayaan oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo.